Dad oo iska dan yaraanahay anaka. Adoogana waa iga xanuunsan yahay, asigoo xanuunsanaa firir galay, isbitaalkaa la keenay. Waxaa la yidhi wax lagama qaban karo, waa la noqay. Ilmahey sideed ruuxay ka kooban yihiin oo danyar oo waxay haysana aan jirin. Ayagoo masiibada ku dhacday aa inta la keenay. Qaar
Way Maxamed, dadka xalay tool oo masiibada ku dhacday aan ahnay 15 qof oo ay dhaawacantay, aabahey ku jiro iyo wiilal yiris ah iyo hal wiil oo noo weyn macal aabahey. Xalay tool ayagoo hurdaayaan ayaa imaaday qaraxaas.
Ka isbitaal Madiine ahaan waxaana soo gaaray tiro dhaawac ah oo maaragtay tiradaas ay tahay maaragtay tiro 40 miya ah, 40 bukaanana soo gaartay. 40kaas 31 ka mid ah waan seexinay oo maaragtay waxay u baahdeen maaragtay adeeg dheeri u baahdeen, qalimo dheeri u baahdeen. Sagaal ka midana waxaan u celinay, dib aan u celinay markii loo fidiyay adeegga gargaarka degdega ahaa. 31gaas waxaa ku jiro maaragtay lix maaragtay oo ilmo ah. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay 31gaas xaaladooda shan ka mid ah waxay ahayd maaragtay xaalad critical ah oo maaragtay xaalad aada u kacsan ah, maaragtay u baahan maaragtay gargaarka loo yaqaano ICU-da. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, shanta hadda xaaladoodu way fiican tahay.
Musiibada xalaa dhacda waa ka tacsiyeyhayaa. Qof la arko oo dhimatay iyo qof la arko oo dhaawacana waa u duceeyahayaa in Ilaahay ka kiciyo. Waxaan rabaa midda xalay oon qof loo ruqsayhayn ee qof looga qaadaya xil ka jirin ee saas noogu dhacayso. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaa taliyayashi horo ee waaga ninkii horoo tegay oo u yahay madaxweyne, waxaan rabnaa inuu wax ka qabto. Ununka iimaankayna xataa waxgelayaan ayakiyoo noo joogo. War nimankii hotel Maa'ida asaga ku xabadayahay waaga taliyaal eh, ninku dila harkuuma jiidaa la yiri. War madaxweyne, waxaan rabnaa, musiibada waa dhacday, Ilaahaa keenaayo, laakiin waxaan oon tuhumsannahay in la yacabna inuu jiro. Waa kala guur, adiga waktiyaad heshay maana bedeli kartay. Walaalow, nimankaa naga bedel. War ninkii doorashadii laga qabo waayey aa waaga booliiska haysto oo inta shalay yidhi waa qabaa, haddana ma habeenkii dambe inta lasoo waca yidhi qabo ma karno, aa waaga meeshi noo fadho. Madaxweynow, waa lagu han weyn yahay, waa lagu han weyn yahay. War weelkii lagugu cugto ha lagugu maalo. War jaleeca iska dhaaf. War bulshada waa ku rabtaa, waana ku taageertay. Waaga fiiri, hal askariyaa ku jiro ay waaga dhowaa nimaa ku jiro meeshii. Waagi waa baryey ilmeeye naagihii Madiina waxaa xiran korontadii Madiinaa xiran. War booliiskan haddayna waxba qaban karin, shicibka may ka aargoosayaan? Shicibkii jidadka ka xirto waayaan, ayakaana wax qaba waaye, ayakiyaana dadka ka xiraayo. War waxaan rabaa waxa oo wadaan dadkan ay wadaan, war waxba maa nin waa lagu bedeli rabaana wax qaba maa. War dadka ha nagu carmaamanina, xilka ka qaada, dad la jaan qaadi karo dowladda cusub noogu dhiib madaxweyne. Nuucaasna ma rabno, nagamana soo horje. War ninka dhiiqayow gelin aad laheedaan waaga noo fadhiyo, muxuu naga agsuubaa? Maba nala shaqay kariye. War waxaa naga hor leexi saaxiibow, naga hor leexi. War kuwii kugu xabadan yaayey maa-idaa waaga noo fadhiyo, warna ma anfacayaan. War dalkaanaan leenahay, qof shalay waxaan ogay sameeyeysa nalama jiri karto, mana rabno, soomaalinimadeedana ma rabno. Wallahi dadkii uu ku geeriyooda waa u tacsiyeyhaynaa, waana u tacsiyehaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay isbitaallada dhiig geeyaan, in isu gurmadaan. Meesha loo baxi lahay oo dadka loo mari lahayna ha furo. Booliiskan aan xabad qabaynoo meesha iska yaallo, korontadiyaa beriga xiran. Waxaan rabnaa ummadda ha isu gurmato, Digfeer dhiig ha la geeyo, Madiina ha la geeyo, Kaysaney ha la geeyo. Wixii dhimana ha leesla duugoo dhintay, hana leesu wada duceeyo. Musiibadaana Allaha naga dulqaado. Waxaana rabnaa sideedaba dowladda inay dhagax adeegsato maahan, dadka inay adeegsato, muraalkan u dhistaa la rabaa, ninka xunna inay ka qabataa la rabaa. Sideedaba hay-adaha dowladda waa inay ummaddan amnigooda sugaan. Haddayan sugi karinne, waxaan rabnaa dadka ku shaqale, ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha, waxaan rabnaa inay naga bedelaan wixii oo walaxaan tuhumsanaa. Dad waa kii qumaya maleeyey ninkii fiiri. Waxaan u malayhaynaa xataa in la soo deeyo waaye. Wax oo meel la arka waa xirantahay, xayaad saa lagu yimi. Ma jeclin saas inaan uga faalloonno, inaan hoos wax u galno.
Madaxweynaha nagama dhega yaro, kaama dhega yarida ceelka haygu ridinaa la yiray. Wuxuu xeeraayo waxba tari mayso. Dadka isla guurka ee habeenkii ag dhooban ee dad dhintay inay nooleeyaan rabaan ma ku noolaahayaan. Madaxweynaha waa kala sheexaynaa inaan kacdoon samayno, ku mudaahiraadno. Ha sameeyo, ha naga hor leexiyo. Saraakiilaa jirto, wax fahamsanaa jirto, wax taqaanaa jirto. Ciidan waa haysanaa, waana u mahad celaa. Waa halka habeenkii habeenya maalin soo jeedo, laakiin hoggaankaa ka xun. Madaxa hadduu xun yahay qof haya ma jirto. Madaxaa ka xun, hoggaanka hala toosiyo ciidamada.